Waxaan u gudbayaa malafka shaqadaadii amniga ee NISA, haddii aad ii ogolaato, oo ay ka buuxaan dhacdooyin waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan aragtiyo uga haystaan. Hay-ad xogteedu kooban tahay, macluumaadkeedu aad iyo aad dadka Soomaaliyeed is xog badan uga hayn. Waxaan diyaar u nahay malafka inaan furno.
Soo dhowo.
Ogosha?
Soo dhowo. Mar haddaan waraysi kaa ogolaado, waa inaan ogolaado su-aalaha.
Waxaan u gudbayaa malafka amniga iyo NISA. Fahad, ma ka shaqaysay NISA intaada tegin ka hor hay-ad amni mise baratay aqoonteeda?
Aqoonteeda ma baranin. Waxbarashadeeda aniga amni kama mid ahayn, hay-ad amnina kama soo shaqaynin, labadaba maya.
Hay-adda NISA, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, waa hay-ad xasaasiya oo macluumaadka dalka kuwa ugu waaweyn haddaysan ahayn tan koobaada. Adigoo aan weriye soo ahaa, siyaasadda muddo kooban ka shaqaynayay, hay-ad amni oo u baahan macluumaad sirdoon iyo xogaha la xiriira, sidee madaxweyne Farmaajo kuugu aaminay?
Waxaan u malaynayaa inaa u baahan tahay inaa fahamtid hay-adaha sirdoonka dadka madaxda ka noqda dunida oo dhan backgroundkooda. Adduunka oo dhan way ka dhacdaa, ma ahan 90% waxaa madax ka noqda dad backgroundkooda siyaasad ka yimid. Waxaana lagu doortaa laba arrimood: khibraddiisa siyaasadda dalka, taariikhda dalka, aqoonta uu leeyahay iyo kalsoonida madaxweynaha uu ku qabo. Marka wax oo bidca ku ah Soomaaliya ma ahan. Adduunyada badankeed waxaa loo dhiibaa dad ama diblomaasiyadda ka yimid ama siyaasadda ka yimid ama militariga ka yimid. Marka wax cusub ma ahan.
Waxaad leedahay anoon hay-ad amni ka soo shaqeyn, aqoon amni soo baran, NISA in la ii dhiibaayay sax bay ahayd, madaxweynaha ku qancay, madaxweynahana iga dhigay, waana ku faraxsana.
Waxaan ku idhi bidca ma ahan. Aniga taliyaha booliskana ma noqonin, taliyaha militarigana ma noqonin, laakiin sirdoonka qaranka adduunka oo dhan waxaa loo doortaa dad siyaasiyiina.
Ha, laakiin ayadaa ka culus amniga iyo booliiska. Marka laga hadlayo militariga iyo booliiska, nabad sugidda soo wax ka sarreeya ma marka amniga qaranka laga hadlayo?
Waxaa laga fakaraa horta shayga wuxuu noqdaa la yaab marka ay Soomaaliya bas samaysay. Maraykanka ka dhacdaa, Yurub oo dhan bay ka dhacdaa, Carabaha oo dhan bay ka dhacdaa, Asia ka dhacdaa. Waxaa loo dhiibaa qof baan garoonkiisa uu siyaasi yahay 90% aan ku dhahay.
Laakiin
Waxaa lagu doortaa qof maskax u leh xogtii amniga iyo xaaladda siyaasadda dalka, intuu isku dhex kariyo maslaxada qaranka inuu kasoo dhex saaro. Qofkaasna madaxweynaha yaqaano.
Laakiin isku duruuf ma nihin Soomaaliya, Asia iyo Maraykanka.
Haddee duruuftanada kuma jirto. Saa darteed nabad sugidda Soomaaliya qof background askarinimolena waa loo dhiibaa, qof civilana waa loo dhiibaa, sharcigaa u ogol.
Agosto 2018-kii ayaa lagaa dhigay agaasimo ku-xigeenka hay-adda NISA. Maadaad doortay mise madaxweynaha ayaa kuu dooray adoo agaasimo guud oo madaxtooya inaa agaasimo ku-xigeen NISA u laabatay? Waa jago kale oo ka hooseysa agaasimihii guud.
Haddii waa daayo, waxaan ku yidhi aniga mar walba waxaan ka shaqeynayaa qanaacadeeda dalka sidii lagu maamulayey iyo falsafadii siyaasadeeda lagu xukumayey iyo afkaarta siyaasadeeda lagu maamulayay baan ku qanacsanaa. Marka macno ima sameynayn inaan ku-xigeen ka noqdo iyo inaan agaasimo ka noqdo iyo inaan wasiir ka noqdo, inaan shaqeynaya macno ii sameynaysa.
NISA marka aad timid iyo maanta oo aadan joogin, guul ama dib u dhac, maxaad farqiga u dhexeeya? Maxaa waaye maantaad timid iyo maanta?
Wallaahi sida fiican horta qof cadaalad ka shaqeynaya oo qiimeyn saxa sameynaya fiican inuu qiimeeyo. Laakiin haddii aniga aan isku dayo, anoon cidna ku xadgudbaynin, hay-addaas culays fara badan oo haystay, xaalado ay ku jirtay oo dibdhaca u keenayay, dhibaatooyin fara badan oo khaldanayd, waxaan aaminsanahay inaan wax badan oo wanaagsan u sameeyey, wax badanna aan u hagaajiyey. Haddaan tusaale ku siiyo, waxaan hay-adda ka joojiyey oo dadka finansiga dhaqaalaha dowladda ka shaqeeyana ay marag ka yihiin, wax allaala waxa dhaqaale ajnabi ka imaanaya waa jaray. Waxaana ku shaqeynaya falsafad ah haddii la rabo sirdoon madax bannaan oo dalku leeyahay, waa inuu xoolo dalka leeyahay uu ku shaqeeyaa. Sidaa darteed projectyadii, mashaariicdii aan cid kale maalgashigeeda nagala dhexeeyo o dhan waa joojiyey. Anuu rabay askariga Soomaaliyeed ama sargaalka Soomaaliyeed nabad sugidda ka tirsan shaqada uu qabanayo inay ku jaango'naato awoodda dowladda ay leedahay, waana meesha awoodda dowladda laga qiimeeyo. Qodobka labaadna waxaa waaye Waxaan hay-adda ka saaray wax allaale iyo wixii faragelin ajnabi ahaayoo ku dhex jiray, oo si xad dhaafa ugu dhex jiray, oo si haddaan hadda ka sheekeeyo laga nixi karo ku dhex jiray, ilaa aan gaaray in xafiisyada qaar yacni lagu dhex arki jiray qof ajnabiga oo fadhiya. Waxaana gaarsiinay xarumaha hay-adda oo dhan inuusan qof ajnabi imaan karin isagoon ballan lahayn. Hadduu ballan leeyahayna xafiiska arrimaha dibadda uu la xiriirayo, xafiisyada arrimaha dibaddana uu ku qaabilayo, laakiin centerka qof ajnabiga ma soo geli jirin. Laakiin waayadii hore waxay gaarsiisneed in lagu yidhaahdo qaybta waddan hebel, qaybta waddan hebel, qaybta waddan hebel, qaybta waddan hebel. Waxaas oo dhanna waa ka sifaynay. Marka faragelinta inaan ka sifaynay. Tan saddexaad oo ugu dambeysana waxaa waaye tayada aqooneed, tayada shaqo, garaadka dadka meesha ka shaqaynaya oo aqoontooda iyo kartidooda aada u sarreysay, in hay-adda ay gaartay inay ka fiicnaato. Ereygaas weliba waa isticmaali karaa sirdoonnadii dariska nala ahaa oo qaarkood aan annaga macalimiin u noqonay oo aan koorsooyin siinaynay oo aan tababaraynay, ilaa aan gaarnay sirdoonnada Afrika kuwooda ugu fiican ma gaari karin, laakiin tartan aan dowlado badan dhaafnay baan gaarnay.
Dhaqaalaha dibadda ayaad soo qaaday in hay-adda aad dhaqaala ka jirta dibadda ka imaanaya. Dhaqaalahaas ma noo sheegi kartaa meelo iluhu ka imaanaya?
Fasax uma haysta hadda inaan sheego waddamadaas.
Sabab?
Ma sheegi karo. Waa in la ii fasaxo inaan sheego. Ma sheegi karo, laakiin waa ka joojinay.
Qaybaha NISA ee ku dhex abuurnaa hay-adda gudaheeda ee hay-adaha kale ahaa, ayaga tiradooda iyo dalalka ay saameynta joogtay oo xafiisyada ku lahaa?
Waxay ku soo galayeen hab ay u bixinayeen projectiyo dowladda Soomaaliya ay ku kaalmeynayaan. Masalan, waxaa la dhahayaa ka hortagga burcadda, waxaa la dhahayaa la dagaalanka al-shabaabka, waxaa la dhahayaa la dagaalanka crimeka, dembiyada abaabulan, waxaa la dhahayaa hijrada sharci darrada ah ee dadku ay sameynayaan baa idinka kaalmeynaynaa. Laakiin waa qof ajnabi oo institutionka soo dhexgalaya. Meel adduunyada ka dhacdana ma jirto sirdoonka dalka inuu qof ajnabi intuu soo galo uu talo ku yeesho.
Dalalka hay'ada ah oo dalka joogay mise waa dowlado iyagu? Tusaale ahaan, dowlad hebel ayaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxay siisay mashruuc la xiriira la dagaalanka dadka sharci darrada socdaalka ku yimaada. Ma dowladaa bixina mise hay-ad ayaa lasoo marinaya?
Maya, dowladaa bixinaysa, sirdoon dowladeedaa bixinaya oo intuu yimaado NISA Soomaaliya dhahay waxaan kaa kaalmeynaynaa argagixisada, waxaan kaa kaalmeynaynaa kan. Laakiin anu markaan ula mid waxaan ku idhi wax allaale wixii dhaqaale aadna siinayseen markaan u baahan annagaa idin sheegay iska haysta si, laakiin diblomaasiyo edebsan. Leanna qofka sargaalka ah hadduuba ajnabi mishaar ka qaadanayo, caqiidadiisa siyaasiga iyo caqiidadiisa wadaniyadda ahayd dhaawaca soo gaaraya.
Fahad, intii aad joogtay NISA, inta aad sheegtay haddii aad ka qabatay, dhinac kale waxaad ogolaatay, sida dad badan kugu eedeeyaan ama siyaasiyiin kala duwan sheegaan, in hay-addan ay noqoto hay-ad ay leedahay dowladda Qatar oo iyadoo dhaqaalaha mashaariicaha ay joojisay laga qaadan jiray ay dowladda Qatar bixiso. Eedeynta maxaa uga jawaabaysaa?
Walaalow, yani nadariyadda markaan aaminsanahay in dhaqaale ajnabiga hay-ad sirdoon laga ilaaliyo, ma ii saamaxaya haddana dowlad dowladahaas ka mid ah inaan ogolaado. Tusaale yar baan ku siinayaa, dadkao dhanna markhaati ay ka yihiin. Hay-adda waxaan ka sameynay dhismayaal wada waaweyn oo wada cusub, kulli budgetka dowladda Soomaaliya laga bixiyo, hal shilin oo dowlad ajnabi ah lagama bixin. Dhismayaallo waaweyn oo aad iyo aad u cajiib badan baana laga dhisay, kulligeed rasiidka budgetka dowladda Soomaaliya wasaaradda maaliyadda bixinaysa. Haddii marka aan dowlad dhaqaale uga raadinayo, dhismayaashaas xataa ku bixin lahaa, iska daa wax kale.
Xisaab xir hay'adaad ma samaysay marka dhaqan dhaqaalaha laga hadlay?
Haddii wayba leedahay, budget bay leedahay, wasaaradda maaliyadda ayaa la xisaabtanta, hanti dhowrkaa la xisaabtama. Bilmunaasaba, hanti dhowrka qaranka waadna warsan kartaa. Waa markii ugu horreysay oo intaan anigu u yeeray aan ku uri imaada xafiiska, imaada, baara documentationka iyo waraaqahana fiiriyo.
Mise Fahad Yaasiin, waxaa jirta hadal aada iyo aada u soo baxay 4-tii 5-tii sano ee xukunka ee nabadii nolol uu joogay ee madaxweyne Farmaajo dalka hogaaminaya, aadna taliyaha nabad sugidda inta ugu badnayd aad ahayd, si weyn usoo shaabaxay, waxyaaba badan laga sameeyey isku milanka Al-Shabaab iyo NISA. Waxaa la tiirinayaa adiga shaqsi ahaantaada Fahad in isku milankaas aad qeyb weyn ka qaadatay, hay-addana badankeed loo bedelay inay yihiin dad ka tirsan oo aan maanta la kala garan karin qofka NISA iyo qofka Shabaaba. Maxaa uga jawaabaya intaa?
Laba jawaabood waaye. Horta markooda wax aada loogu qoslo aadna looga naxo, mustawa hooseeya waaye dadka Soomaalida in dad siyaasiyiin oo hadalkaas dhahay way jiraan. Markhaatiga ugu fiican waa xaqiiqada, waa dhabta.
Hay-addaas intii aan joogay, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga aduguba warso, dilalkii shirqoolka ahaa hoos buu u dhacay, almost waa tirtirnay dadkii bastooladaha magaalada Muqdisho lagu dili jiray, oon shaqo weyn ka qabanay, oon degmooyinka gaarsiinay saddexdii mitir walbaba askari dharcada oo bastoolad wata oo amniga ilaalinaya. Saddexdaas mitir baan gaarsiinay magaalada Muqdisho. Waxaa hoos u dhacay ma aha, waxaa tirtirmay in qof bastoolad loola baxo lagu dilo. Waadna garan kartaa Xamar heerkay gaarsiisneyd. Waxaa hoos u dhacay qaraxyadii, waxaa hoos u dhacay dilalkii qorshaysnaa. Waxaan gaarsiinay dadka magaalada Muqdisho, xildhibaanada iyo siyaasiyiintu inay xaafadaha qaarkood intay sii fogaadaan ee xaafado kale ay ku noolaadaan. 2018 amniga magaalada Muqdisho ma soo fiicnaaday mise waa sii hallaabay? Dadka shacabka Soomaaliyeed warso. Marka ereyga isku milanka ma aqaano wax laga wado, hataa yani macnaha uu sameynayo aniga ma garanayo. Laakiin hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed awood ma u yeelatay inay xogta Al-Shabaab hesho? Haa. Awood ma u yeelatay inay Shabaab intay dadka ka shaqeeya oo xogta u keeni kara inay intay dhex gasho xog qaranka anfacaya kasoo hesho? Haa. Laakiin haddii aanu annaga isku milanay, amniga magaalada Muqdisho sida u wanaagsanaada uma wanaagsanaadeen.
Adiga Fahad, Al-Shabaab xiriir toosa inaad la leedaha lagugu eedeeya oo la yidhaahdo magaca kuugu baxay ee kunyada lagu raaciyo ama laqabka ama Abu Camaar.
Magaca Abu Camaar horta waxaa bixiyey dowlad ajnabi ah oo dhibsanaysa Soomaaliya horumarkay gaartay, waxayna usoo dhiibtay dad ayaga u shaqeeya oo magacaas faafiyey.
Dowladdaas watee?
Ma rabo magaceeda hadda inaan sheego, laakiin Abu Camaar hadda anigan kula hadlaya ceeb ma arko. Camaar wiilkaygaa la dhahaa, Abu Camaarna waa magac, ceebna ma ahan, khaladna ma ahan. Adigoo wiilkaaga culadka haddii lagugu magac daro khalad ma arko, laakiin waa magac la rabo in si kale loo dhigo. Laakiin aniga ceebba ma arkaba Abu Camaar. Aniga Abu Camaar baa ahay, maxaa khaladoo ku jira?
Ma jiro.
Wiilkaygaa la dhahaa Camaar.
Ma jiro ayaad leedahay xiriir ama wada shaqayn nooca doontid ugu yar ama isku milan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo NISA?
Fiiri, waxaa la fiiriyaa qofkaanu waxa uu qabtay, ma Al-Shabaab ay u adeegeen? Waxaa i siisaa ficilkaas oo dhacay baa saas ahaa, laakiin magaalada Muqdisho amnigeeda dowladda Soomaaliyeed ee xilligaas maamuleysay ma hagaajisay? Haa, way hagaajisay. Ma hormarisay? Haa, way hormarisay. Dadka ereygaa faafinaya waa dad dhibsanaya awoodda aanu ku dhex yeelanay Al-Shabaab dhexdiisa xogta inaan ka heli karno.
Mudane Fahad Yaasiin, waa kaaga mahad celinaya waraysiga mar kale. Marar badan Twitterka hay-adda NISA waxaa lagu baahiyey macluumaad la xiriira waxaa ka dhex jira kooxda aada la dagaalamaysaan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda.
Hadayna waxaa ilahayd isku milan baa idinka dhexeeya.
Warkaas waxa uu ahaa war caadiya oo dhacdo saxaafadda loogu talagalay tusaale ahaan inay baahiso khilaaf ka dhex jira kooxda gudaheeda. Maxaa Twitterka NISA loogu baahay?
Yaa waay saxaafadda ku dhacda inay qorto Xamar joogto? Maba awoodaan be, they can't.
Saxaafadda Soomaalidu waxay awoodaa inay ka hadasho waxa gudaha ka dhex jira kooxda intay ka ogaan karto.
Xuduud bay leeyihiin.
Idinka Maxay ahayd?
Xuduud bay leeyihiin. Waxaa jira oo ku faraxsanaya su-aasha inay weydiisay. Adduunyada oo dhan hay-adaha amniga ka shaqeeya xogta argagixisada iyada adduunyada la wadaagto, qaarna saxaafaday si liiga u siisaa, qaarna ayadaa sheegta.
Idinka maxaad wax ka faa'iidayseen warkii Al-Shabaab inaad ku baahisaan Twitterkii dowladda oo idaacaddii oo kale noqotaan ayagoo ay lahaayeen?
Hadda Twitterka NISA ay leedahay waa Twitter loo sameeyey in shacabka Soomaaliyeed xog amniga ay ku helaan. Waxaaba loo furayba dadka in loogu warbixiyo. Marka warbixinta xasaasiga oo aysan warbaahinta Soomaalida awood u lahayn inay sheegaan, annagaa xaq u leh inaan sheegno. Twitterka dhanba waxaa loo furay in ummadda lagula hadlo.
Fariinta warkiinu gudbinayay ee gudaha kooxda gaarayay maxay ahayd macnaha ka leeyahay?
Waxaa waaye labo: horta inaan u sheegno inaan xogtooda ognahay. Labo, inaan ummadda Soomaaliyeed oo la cabsi geliyay inaan u sheegno wuxuu inaysan wax weyn oo laga cabsadaba ahayn.
Oo labadaas qorshe.
Labadaas qodob ugu muhiimsanaa. Mararka qaarna waxaan u sameynaynay khatar amni oo dalka kusoo socotay baan si sophisticated ah oo xirfadaysan baan u sheegaynay. Markaan xogtaas ay liigarowdana, dadkii mu'aamarada ka shaqeynaya o dhanna waa kala carari jireen. Marar badanna way dhacday.
Waxaan rabaa Intii hay-addan aad joogtay waxaa dhacay khilaaf siyaasi ah. Khilaafkaa siyaasiga wuxuu ku saabsanaa kiiska Jubbaland. Fahad waxa uu ahaa buddigaha dowladda iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee arrintaa u dhexaysa, qofka dowladda Soomaaliya matalayay ee wadahadalka kula jiray maamulka Jubbaland xilligii 2018 ilaa 2019-kii. Sax ma taha?
Sida haddaa ii weydiisoo kale waayo, aniga dowladda mas-uuliyiinteedan ka mid ahaa. Marka dhacdo kastoo dowladda Soomaaliya khusaysa qaar ka mid a qayb waa ka noqon karaa. Marka Jubbaland teeda inaan qayb ka noqdo, dee shaqadeedaa laga yaabaa inay sabab
2018-kii, saan xogta ku hayo, waxaa jiray kulan dhex maray adiga oo Fahada oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana taliyihii nabad sugidda ahaa ama matalayay madaxweynaha qaranka Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo madaxda ugu sarreeya laamaha amniga ee Kenya mid ka mid a. Kulankaas inuu ka dhacay Nairobi, looga wada hadlay inaad Kenya ka dalbateen ka dowlad federaal ahaan arrinta Jubbaland ee gudaha ah inay faragelinta ka dayso oo idinkala shaqayso sidii Axmedoobe iyo idinku oo khilaaf xilligaa idin dhexeeyay aad isku fahmi lahaydeen. Kulankaas ma dhacay?
Kulankaas wuu jiraa. Aniga Axmedoobe inaan mas-uuliyiin Kenyaana la kulanay, doodeeduna ay ahayd inaan Kenyaanka u sheegaynay Soomaaliya arrimaheeda faraha ka qaada, arrinta Jubbaland faraha kala baxa, faragelinta Soomaaliya faraha kala baxa, wixii aad Soomaaliya uga baahan tihiin Xamar la soo xiriira, dowladda dhexe kala soo xiriira. Axmedoobe oo fadhiyaana u sheegaya weliba. Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo iyadoo mas-uuliyiin Kenyaana fadhiyaan, Axmedoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya. Ixtiraamka iyo qadarinta iyo saaxiibtinimada uu muujinayo dowladda Kenya waxaa ka mudnay dowladda Soomaaliya inuu muujiyo.
Markaas dowladda Kenya inaad kala hadashaan Axmedoobe madaxweyne Farmaajo ha ixtiraamo inta uu ixtiraami lahaa madaxweyne Uhuru Kenyatta, messageka noocaasa sidee ayuu dowladda Soomaaliya ku ahaa?
Axmedoobe yaa keenay Soomaaliya? Yaa ku haya? Iyo u joogaa Jubbaland?
Axmedoobe laakiin waa madaxweyne dowlad goboleed oo
Yaa Soomaaliya keenay isagoo taangi Kenyana saaran buu Kismaayo yimid? Waxaa umalaysaa inuu yahay nin doorasho ku yimid.
Laakiin waa wax laga xoreynayay oo ciidanka AMISOM ay ka mid ahaayeen Kenya.
Hadda sheekooyinka moogtahay waa isleeleeyihiin. Haddii la israacraaciyana waa israacraacayaan, haddii la kala jarana waa la kala jarayaa. Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa.
Axmedoobe waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ka mid yahay madaxda ugu xukunka dheer ee joogtay dowlad goboleedyada. Mana aha annagu ma hayno halka aad ugu yeertay kansar inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya. 2018-kii kulankaas waxaan ogaanay xogta sida aad u sheegay si kale inay ahayd, oo ah inaad ka wada hadasheen Kenya Axmed Madoobe inuu madaxweynaha dowlad goboleedka sii ahaado teeramka u bilaabanaya Agoosto 2019-kii, idinkana uu idiin fulinayo mashruuciina ku wajaha idinka markaan leeyahay dowladda federaalka ayaan ula jeedaa, idiin fulinayo mashruuciina ku wajahan 2021 doorashada ah, inuu xildhibaanada idinka saacido, sidaana kusoo heshiiseen.
Maya, kulanka heshiis kuma dhammaanin, khilaafu ku dhammaaday, annagoo isfahminaan soo kala tagnay. Haddii aad dib u xusan tahay taariikhda, diyaaraddii Muqdisho markaan imaaday oon airport ka soo degay, intii hawada aan soo saarnaa waa xiriir Kenya u jirta Soomaaliya. Marka sidee xiriirka ugu jirta haddaan kusoo heshiinay Kenya, annagoo iskhilaafnaan soo kala tagnay?
Kenya marka aad la kulantay inay kaa codsatay in aad ka tanaasushaan dacwadda badda si ay iyana malafka Jubbaland idinkugu wareejiyo, masaxda?
Siyaabo kala duwan.
Kulankaas.
Siyaabo kala duwan. Ma rabo kulankaas inaan kusoo qaado, laakiin dowladda Kenya inay arrinta badda rabtay in laga laabto arrinta badda ay dowladda Soomaaliya ku pressure garaysay is not secret. Dadkoo dhan baa wada og inay dowladda Soomaaliyeed u dhibaatowday kiiskaasna, qof kastoo Soomaaliya og. Waana sababta Axmed Madoobe Jubbaland loogu hayo, dan Soomaaliya looguma hayo. Haddana uma joogo dan Soomaaliyeed.
Waa eedeyn weyn, Fahad, eedeynta Axmed Madoobe anaan Axmed Madoobe haddana lama joogo ee aad ugu yeerto inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya intii aad joogteen.
Wax yar baan kuu sheegaya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka Higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga.
Axmed Madoobe madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waa la diriiray isagoo magac diineed wato. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu la diriiray isagoo magac diineed wato. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore waa la diriiray isagoo magac kala wata. Madaxweyne Farmaajo wuu la diriiray isagoo magac kala wata. Xasan Sheekh mar labaad la doortayna wuu la diriri doonaa. Intaas marka haddaa annagu ka gardarayn, madaxweynayaasha kale o dhan maasaan gardarnaa. Cabdiqaasim unbaysan soo gaarin. Inta kale wuxuu ahaa dhibaato dowladda Soomaaliyeed jiritaankeeda kansar ku ah. Haddaa annagu ka gardarnayn, Xasan Sheekh kama gardarnayn, Sheekh Shariif kama gardarnayn, Cabdullaahi Yuusufna kama gardarnayn. Xasan Sheekha hadda la doortayna wuu dhibi doonaa. Taariikhdan kuu sheegi doonaa.
Shirkii 2018-kii Nairobi ka dhacay markaad ka soo laabatay kadib, waxaa jiray ra-iisul wasaarihii xilligaas iyo adiga inaad tagteen Kismaayo. Kismaayo markaad tagteen, Axmedoobe inaad la kulanteen si loo dhammaystiro wadahadaladiinnii Nairobi. Sidaad sheegtay adigu waa fashilmaantay, laakiin anna waxaan haynaa xoga inaad tagteen oo aad tagteen Kismaayo oo aad la fariisateen Axmedoobe oo aad soo heshiiseen, dibna aad u ballanteen Muqdisho inuu yimaado.
Isku daygii u dambeeyey buu ahaa inaan bal annaga Soomaali ahaan isku barsano. Waa run, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa tegey, anigana wafdigiisaan ka mid ahaa. 3 maalmood miya mise 4 maalmood baan joognay. Markaan ka soo laabanay kabacdi Xamar buu isagana yimid. Wadahadalkiina wax macnaa ma dhaleen, wax miraa ma dhalin.
Marka uu Xamar yimid oo aad weydeen dantii aad lahaydeen, waxaan maqalnay inaad isku daydeen inaad qabataan oo xirtaan madaxweynaha Jubbaland.
Martiba buu noo ahaaye, qof marti ku ama xiraysaa?
Laakiin waa isku
Aniga Xasan Axmedoobe u martiyey, anoo marti miyuu xiri lahaa?
Laakiin waa isku daydeen.
Hadda suuragal ma ahaba, dhaqan Soomaali xataa ma aha. Marti baa u noqday, anigana marti buu noo noqday oo madaxweynihii Soomaaliya marti u ahaa, ra-iisul wasaaruhu marti u ahaa. See ku dhici kartaa qof marti ku ah inaa xirto guri madaxweynaha? Guri ku dheg meel ku dhegan buu deganaa.
Isku daygaas laakiin wuu dhacay, inaad isku daydeen inaad xakisaan oo aad halkaa ku haysaan inta doorashada Jubbaland ay dhacayso, maadaama heshiiskii uu fuli waayay.
Walaal, khuraafaad waay waxaas, dhaqan Soomaali ma ahan. Axmedow haddaan isdagaalayno, isagoo marti noo ah lama dagaalayno.
2019-kii Agoost isla Jubbaland aan ku jiraa doorashadii.
Martiqaadka uu Xamar ku yimid madaxweynaha u diray, madaxweynuhu u yimid, way wada hadleen, way sheekaysteen, waan soo tashanayaa buu yidhi. Marka si ay ku imaan karto ani ma garanayo.
Isku fahmi waaye marka faham la'aanta maxaa keenay? Maxaa yahay waxa weyn ee idiin dhexeeyey ee aad isku hayseen, ruutka dhacdada ugu weyn?
Dan Soomaaliyeed baa la isku khilaafay, maslaxada Soomaaliya la isku khilaafay.
Maslaxada Jubbaland taalla oo dan Soomaaliyeed
Maslaxada Soomaaliya ka mid tahay Jubbaland. Adiga hal su-aal haddaan ku weydiiyood iiga jawaabto, qof kastoo Soomaaliya ha iga jawaabo: waay lix madaxweyne uu la diriirsan yahay? Waay uu keligii u joogaa?
Laakiin waa dee
Adduunka dhan waa isbedelaa, regionka isbedelaa, madaxweynayaasha Soomaaliya isbedelay, madaxweynayaasha Kenya isbedelay, kuwa Etoobiya isbedelay.
laakiin doorashooyin Aa dhacay, waa lasoo doortay Axmedoobe.
Waa lasoo doortay.
Kuma joogo hadda inuu xoog ku joogo, wuxuu ku joogaa sida dabcan doorasho sanduuq la dhigay oo lasoo doortay.
Sida lagu Sida lagu doortay waa naqaanaa.
Dowladduna aqbashay. Laakiin waad aqbashay.
Aniga mararkaan aad u qoslo waxaa ka mid ah markii Axmedoobe doorasho xora oo ka sheekeeyo.
Laakiin waad aqbasheen natiijada doorashada. Dowladda Soomaaliya way aqbashay, madaxweynaha Soomaaliya soo saaray inuu natiijada doorashada aqoonsan yahay.
Maya, ma soo saarin.
Jabuuti markuu aadayay madaxweynuhu ma soo saarin?
Wuxuu soo saaray inuu 2 sano oo kumeel gaara uu siiyey, isagoo u turaaya wadahadaladii doorashada federaalka inay socdaan, oo Puntlandna ay shardi ka dhigatay inay Jubbaland soo fadhiisato. Maantana waxaan aaminsanahay Puntland inay ku khasaartay xiriirka ay Jubbaland la samaysatay waagaas.
Madaxweyneyaal hore oo xukunka soo maray iyo siyaasiyiin badan, 2019-kii doorashadii markay dhacday, Axmedoobe hawadaad ka xirteen, waad la dagaasheen. Dagaalkaas intaana aadan ka hor, diyaarado ciidanka Etoobiya ay leeyihiin ayaa lagu eedeynayaa, laydinku eedeynayaa, adiga Fahdan malafka inaad haysay, in dowladda Etoobiya laga soo kareeyey commandos si ay Axmedoobe u qabtaan oo u weeraraan Kismaayo, hawadana laga celiyey. Axmedoobe eedeyntaas oo ayaan shirqool aad doonaysa inaad dishaan ayuu marar badan sheegay. Maantay waa markii ugu horreysay aan fursad u helay su-aasha inaan ku weydiiyo: ma saxbaa inaad ka shaqayseen shirqool Axmedoobe lagu dilay oo dowlad kale oo Etoobiyaan ah oo Soomaaliya ka madax bannaan oo waxba ka gelin aad usoo adeegsataan?
Fiiri, caalam almu'aamaraad waaye waxa ii sheegaysa. Annaga waxaa fiican inaan ka sheekeyno siyaasad. Caalam almu'aamaraad marka waa imagination, waa iska qiyaasaasaa dhici doonta, saa dhici doonta. Qof iska wareeray oo keligiis la sheekeysanaya waxaa ku sheekeysan kara. Marka waxaan aa sheegaysa anu waxaan fahmayna ma ahan, ereyo culculusna waayaba. Marka dowlad Soomaaliyeedna saa uma shaqeyso.
Institution qaranna saa uma shaqeeyo. Kala aragti duwanaanshaha waa mawduuc, laakiin ereyada aa isticmaalaysid, ereyo dowladnimo iyo qarannimo iyo dib u dhis iyo dal iyo saa loogama shaqeeyo.
Waxba kama jiraan inaad arrintaas ku daydeen.
Hadda fakirkaas ma u imaan karaba. Aragti siyaasadeed waa gooni, loolan siyaasadeed waa gooni, laakiin sidaas mu'aamarada loo alifayo adduunyaduna uma shaqaysaba.
Ha, laakiin Fahad, madaxweyneyaal hore iyo dad sarsare iyo Axmed Madoobe oo ah sheegan inuu dhibana yahay ayaa sheegay warka. War sahlanna maaha. Cidda la eedeynayana waa Fahad.
Asagaa la rabaa inuu caddeyn keena hadde. Asagaa la rabaa inuu caddeyn sheego.
Dowladda Marna kalamin waa isku dayeen inay airportka tagaan oo ay diyaaradaha soo dhaweeyaan maalintaas.
Ciidamada Etoobiya Kismaayo joogaan.
Dhaqdhaqaaqaasi waa jiray.
Fiiri, xiriirka Etoobiya iyo Axmedoobe kala dhexeeya taariikh dheer waaye. Taas adigaa la rabaa inaa baartid. Ciidamo Etoobiyana waa joogaan, ciidamo Kenyaana waa joogaan. It's not secret.
Axmedoobe ma isku daydeen sidii Robow inaad soo xirtaan?
Waay, maxaan usoo xiranaa? Madaxweyne meel joogo, maamul haystee.
Ha, laakiin natiijada maamulkiisa adiga hadda dhaliilaya oo leh waa kansar oo ma aqoon.
Hadda asaaliib siyaasiyahan kula macaamalayna. Ha, asaaliib military see lagula macaamala? See ku imaanaya? Waa madaxweyne meel la doorto fadhiya, ama waddo saxa lagu doorto ama waddo khaldan lagu doortay, wuu fadhiyaa.
Axmedoobe dantiina markii siyaasiga aa ka weydeen 2021 uu dib idiin dhiso, inaad dagaal adag oo la fajabisa oo ilaa diyaaradaha in laga xiro, in la go'doomiyo, in diyaarada hawada ku jirta laga saaro raadaarka, ilaa heerka aad la gaarteen.
Fiiri, Arrinta diyaaradaha waxay khuseysay diyaarado ajnabi ah baa dalka si sharci darraa kusoo galaya.
masaalixda.
Adigana markhaati baa ka tahay, Soomaalida dhan markhaati ay ka tahay. Diyaarada sharci darraa baa dalka imaanaya, kuwaasaa keenay in diyaaradaha la xiro.
Ha, laakiin deegaan dhan.
Laakiin Axmedoobe markuu rabo waa baxaya, markuu rabana waa imaanaya.
Hadda cidda dhibaatada la kulmayso dad Soomaaliyeed aada go'doomiseen.
Annaga hadafkeenna wuxuu ahaa diyaaradaha ajnabiga ee sharci darrada dalka ku imaanaya in laga mamnuuco.
Miyaad celiseen?
Waa celinay, waa joojinay, qaar badanaan joojinay.
Diyaarad uu ku yimi Aadan Barre Ducaale ayaa jirtay maalinta caleemasaarka Axmedoobe, hawada Soomaaliya soo gashay kana timid dalka Kenya. Diyaaradaas si nabad ay ku degtay, si nabadana ay ku baxday.
Habka ay ku yimaadeen iyo habkii loo celinayay baa kala duwanaa. Waxay ku yimaadeen habay ka dhigayeen inay ciidamo AMISOM yihiin, weji kale ku imaanayeen.
Cunaqabatayntii diyaaradeed ee Jubbaland saaray inay sax ahayd baad aaminsan tahay?
Waxna mogtahay waa sax, waxna waa khalad, waa mowduuc kale. Laakiin waxaan ka hadlayaa go'aanka waxa dhaliyey. Waxay ahayd hawadii Soomaaliya oo dal shisheeye si sharci darraha kusoo galaya.
Axmed Madoobe dagaalkiisa, su-aasha ugu dambeysa, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, maalinta 15-ka May howlka ayuu ka campaign gareeyey, waan idinka guuleystay, isaga oo madaxweyne Jubbalandna waa joogaa. Fahad iyo Farmaajo iyo nabadii nololna xukunka waa ka degeen. Wuu idinka guuleystay, sooma?
What's the problem? Maxay dhib leedahay? Annaga mabaadi'deennii waxaan aaminsanayn baan ku shaqaynayn. Oo aniga hadda kule waa kansar.
Laakiin waa idinka guuleystay.
Haddii siyaasadda Soomaaliya in lagaa badiyo ceeb ma aha, khaladna ma aha.
Waa laidinka badiyey.
Doorashada mar baa gashaa waad guuleysan, mar kalead geli ma guuleysanaysid. Waa natural, adduunka o dhan bay ka dhacdaa.
Waa mahadsan tahay, Fahad Yaasiin. Waxaan gelaynaa markan kiis kale oo xasaasi ah oo isla hay'adda NISA shaqadeeda ku saabsan, waana kiiska sargaalad Ikraan Tahliil. Waxaan doonayaa inaan furo kiiskaas oo muhiima oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay eegayaan. Adiga Fahadana aad u tahay buddhige hay'adda NISA maadaama aad soo xukuntay. Waa kiiska maqnaanshaha sargaaladda oo ah gabar ka tirsan hay'addan muddo ku siman sanad aan raq iyo ruux meel ay joogto, ma nooshahay ma dhimatay, aan cidna war ahayn, ehelkeedana kurbo weyn ku haysa iyo dadka Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan saameyn ugu leh. Kiiskan ayaan rabaa inaan furo. Waxaa la aaminsan yahay in xogtiisa oo dhan aad hayso. Ma iga aqbalaysaa inaan ku weydiiyo, aadna iiga jawaabto sida saxda ah ee aad macluumaadkiisa uga haysta?
Soo dhowo.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.